Wasiir dowlaha arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Mudane Cabdulqaadir Axmed ayaa ku qaabilay caasimada Muqdisho safiirka Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha Mudane Qin Jian, waxaana uu kala hadlay xiriirka labgeesoodka ah ee labada dal u dhexeeya iyo horumarka laga sameeyey xakameynta iyo kahortaga faafidda caabuqa dilaaga ah ee coronavirus. Intii lagu guda jiray kulanka, waxaa la iskula eegay iskaashiga dhinacyada kala duwan leh iyo sababihii lagu xoojin lahaa danaha wadaagga ah ee shacabka Soomaaliya iyo Shiinaha. Waxaa kaloo la falanqeeyay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo dunida inteeda kale. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ayaa ka mahad celiyey taageerada kala duwan ee Shiinaha u fidiyay Soomaaliya iyo hay-adaheeda dowladeed, isagoo bogaadiyey tabarucaadda biniaadanimo ee agabka caafimaad ee ay ku deeqeen hay-adaha la yiraahdo Menyun iyo sidoo kale Alibaba. Wadamada qaaradda Afrika 54 dal ayaa loo baahan yahay in laga yareeyo caabuqa coronavirus. Hay-adaha Menyun iyo sidoo kale Alibaba ayaa ku deeqay 100,000 oo maaskara ah iyo sidoo kale 1000 xabo oo dharka ka hortaga iyo waalxa kale oo ay dowladda China ugu deeqday 54 dowladood oo qaaradda Afrika ah. Waxaa sidoo kale ay dowladda China soo dhiibtay 6 milyan oo maaskara ah iyo 1.1 milyan oo xirmo oo baarid caafimaad ah iyo 600 oo isku joog oo dharka ka hortaga caabuqa ah. Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, Muqdisho.